Meydkii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo 5 maalin ku dayacan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaana ay iska iloobeen dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya iyo xitaa maamulkii Puntland. Haddaba daawadayaal, waxa aynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo ku saabsan maxay Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu halleeyeen midka kale, isla markaana aan heerka uu gaarsiisnaa Genaraal Morgan aan loogu maamuusin looguna samayn aaskii qaran ee uu mudnaa, iyada oo aan weli loo saarin guddi ka shaqeeya soo dhoofintiisa iyo in la keeno gudaha Soomaaliya halkaasina lagu aaso. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Genaraal Morgan oo ka mid ahaa raggii qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, ma mudan yahay maanta in meydkiisii yacni dayacaad uu muto, islamarkaana aan sidii uu mudnaa, maadaama uu isagii geeriyooday, aan adduunka looga sagootay? Warbixin cusub ayaan arrintan idinkaga hayaa barnaamijkan daawadayaal. Guud ahaantiisana waxaan kusoo gudbin doonaa Genaraal Morgan iyo taariikhihiisii iyo wixii uu qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay iyo xilalkii uu soo qabtay, iyo maanta sida haddii uu isaga dhintay qolfoofistiisii ugu dayacan tahay adduunka, iyada oo weliba hadda ay muuqato in dowladdiina ilowday oo dayacday, maamulkii deegaan ahaan uu ka soo jeeday ee istiraatiijiyadda dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah uu la dejinayay ee ugu dambeeyey ee Puntlandna ay muuqato inay dayaceen, maadaama aan ilaa iyo hadda guddi loo saarin. Soo dhawaada ikhyaaray. Marka hore saaxiibayaal, muuqaalkan aan meel dheer gaarsiino. Muuqaalkan waxaan meel dheer ku gaarsiin karnaa dhammaantiin inaad like-na noo saartaan, share garaysaanna, commentiyo badan ka soo bixiya muuqaalkan. Ha loo duceeyo generaalka. Sidoo kale arrintan maxaa keeni karaa in Generaal Morgan meydkiisii la dayaco oo aan aas qaran loo samayn si deg dega? Kenya meel dheer ma jirtay, inta la keeno gudaha Soomaaliya, meesha ehladiisu ay doortaan in lagu aaso lagu aaso, ama isbitaalada gaarka ah qabuuraha ay leeyihiin ee dowladda Soomaaliya ama maamulka Puntland lagu aaso. Maxay arrintan u dhici laadahay? Ma muuqataa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, iyo dowladda dhexe oo cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland ilaalinaysa inay arrintani ku dhacday, isla markaana sidaasi uu ku dayacmay? Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Genaraal Morgan maanta dabcan qof Soomaaliyeed oo loo sharaxayo ama loo sheegayo qofka uu ahaa horta ma jiro, oo dad badan oo Soomaaliyeed waa ay yaqaanaan shakhsiyaddiisa. Allaha u naxariistee, generaalka dhowr maalin ka hor ayuu ku geeriyooday waddanka Kenya, iyada oo geeridiisii kadib saacado la hadal hayay dhimashadiisa kadib qof kasta uu ka aamusay, taas oo ilaa hadda la isweydiinayo: war Genaraal Morgan xaggee baa lagu aasay? Aas nuucee ayaase loo sameeyey? Yaa mas-uuliyadda aaskiisa qaatay? Ma eheladiisa oo keliya ayaa lagu ekeeyey oo la yidhi idinka ayuu idinka dhintay duugta, mise ninku wuxuu ahaa nin qaran oo qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey? Maxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan uga gaabisay, iyada oo weli dowladda hore loogu dhaliilay inaysan xitaa ka tacsiyadayn geerida ku timid Genaraal Morgan? Morgan wuxuu ka mid ahaa raggii dowladdii Soomaaliya islamarkaana aadka loo xasuusto. Allaha u naxariisto Genaraal Morgan. Wuxuu ka mid ahaa amaba uu qayb ka ahaa rag dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u tacsiyeysay oo uu qayb ka yahay, ama ragga ay iskuloodka ahaayeen waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland, oo markii uu geeriyooday Siilaanyo madaxda Soomaaliyeed ay ka tacsiyadeeyeen, laakiin Genaraal Morgan lama arkin cid ka tacsiyadeynaysa geeridiisa. Waana arrinta runtii sida aadka ah laysu weydiinayo: generaalku dagaalkii Siyaad Barre iyo wakhtigii dhacay iyo duqeymihii Somaliland ka dhacay miyaa si gaara loogu takooray oo la iri wixii dhacay adiga ayaa ka mas-uulaho, sidaas ayaan loogu tacsiyeyn oo looga aamusay? Sidoo kale dhinaca Puntland waxay su-aal ka taagan tahay: maxay Puntland uga aamustay Genaraal Morgan oo loo qiimeyn waayey, maadaama uu ka mid ahaa Puntland maanta astaanta ay leedahay? Wuxuu ka mid ahaa odayaasha hadda ugu dambeeyey ee dagaalka istaraatiijiyadda Calmiskaad looga saaray kooxda Daacish qayb ka dejinayay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan Soomaaliyey, waxaana rabaa arrintan inay meel yeelato. Genaraal Morgan, Allaha u naxariisto, horta waqtigiisa waa dhammaaday waana dhintay.
Laakiin wuxuu naga mudan yahay meydka xurmuu leeyahay in la xurmeeyo oo si sharaf leh loo aaso. Xogtu waxay sheegaysaa in ilaa iyo weli la aasin oo uu meydkiisa yaallo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba waxaan rabaa mid ka mid ah saraakiisha hadda Puntland ka howlgala oo xilligiisiina joogay ayaa ka warbixinaya taariikhdiisa oo kooban. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, commentigana aragtidiina ayaad noogu reebi kartaan.
Jenaraal Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayar ku magac dheer, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo axbaabtii uu ka baxay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Gaar ahaan waxaan u tacsiinayaa Cali Maxamed Siyaad Barre iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo awlaaddiisii dhammaan waan uga tacsiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waan uga tacsiinayaa jenaraalka qaaliga ah oo muddo badan ummadda usoo shaqeeyey oo usoo halgamay baan dhammaan waan uga tacsiinayaa. Tan labaad, mid kale haddii aan dib ugu noqdo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, sida uu ii sheegay oo iiga sheekeeyey isagu, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhashay magaalada Qardho. Dugsiga dhexe iyo sarena wuxuu ka baxay Xamar, sarkaalna markaasaa loo qaatay, uu ka baxay dugsiga sare. Waxaana loo diray Raashiya 1967-dii, wuxuuna soo bartay madaafiicda goobta. Markii uu soo laabtay wuxuu ku soo beegmay kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo markaa cusub. Kabacdi isagii saraakiil kale waxaa loo qaatay inay madaxtooyada ku biiraan oo ka shaqeeyaan. Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu ahaa sarkaal aada iyo aada u fiican, dabeecad wanaagsan, sakhi ah, dhammaan dadka ururiya, halgamaan halgan dheer soo galay. Markii dowladdii ay burburtay, jenaraaladii reerka ahaa dhammaan way wada qaxeen marka laga reebo Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo Jenaraal Xuseen Xasan Yare oo isagoo kuba dhintay meesha. Halgan dheer buu soo galay, wuu soo halgamay. Aniga saaxiib gaar aanu ahayn. Intaanu halkan balse wada joognay maanaan kala maqnaan jirin. Garow markaan joognay waa isu tagtegi jiray, gurigiisaan ugu tegi jiray. Aad iyo aad baan geeridiisa uga xumahay, aad bayna ii taabatay runtii, waayo waxaan maaragtay maan filayn in sidaa deg deg ah uu sarkaalkaas nooga baxo, laakiin qadarta Ilaahay bay ku timi. Maxamed Siciid Xirsi Morgan aqoonta waxaa u dheerayd geesinimo iyo haladayg. Intii aan bartay aniga gaar ahaan marna taliyuu ii ahaan jiray, oo markaanu qaybta 26aad joognay ee Hargeysa taliyuu ii ahaa. Abaal buu igu lahaa oo halkan Sanaag isagaa ii soo bedelay. Sidaa darteed anuu ma qaxin, meeshii aan joogay uun baan sidii u joogay. Saraakiishii qaxday oo dhibaatootay iyo maan ahayn. Abaalkaana isagaa igu lahaa, anna maan ilaawin, waan ku qadarin jiray. Waxaa intaa u dheereed nin aad iyo aad u deeqsiya buu ahaa, dadka og kii tabaalaysan, kii wax ka sii yihiin. Saraakiisha dhammaan dalacaad buu wada siin jiray, xag kastaba sakhi buu ka ahaa. Aad baa geeridiisu noo taabatay oo aan uga xunnahay haddaanu nahay ummadda reer Puntland. Weliba anigu gaar ahaan saaxiib gaaraanu ahayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Ummaddana waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer ahaanba in loo soo duceeyo, tacsi qaran in loo dhigo, aas qaran loo sameeyo baan xukuumadda dowladda Puntland usoo jeedinayaa oo sida ugu dhaqso badana. Insha Allah Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo.
Eheladii iyo qaraabadana Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Anugu qaraabadan ka mid ahayoo xagga aabbihii baanu xidhiir ka lahayn. Si kasta ha ahaatee, Ilaahay waxaan ku rajaynayaa in Jenaraal Morgan inuu Jannaat Alfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Dhammaanna ummadda waan idin salaamayaa. Tacsidana dhammaan waan u tacsiyadeynayaa. Ilaahay baa sidaa ahayd, nina saacaddiisa ma dhaafo, kamana horumaro, kamana dambeeyo. Saacaddiisa intaa ku ekayd. Ilaahay Jannaat Alfirdows iyo naxariis iyo qabriga u waasiciyo baan Ilaahay weydiisanaa. Jenaraal Morgan madaxtooyadu muddo dheer joogay oo Maxamed Siyaad Barre staafkiisu ka mid ahaa. Isaga iyo nin la yidhaahdo, waxaan ka garanayaa nin la yidhaahdo Sarsar, iyo isaga iyo Sarsar iyo laba nin oo kale, Maxamed Warsame oo ka mid ahaa, waxay ahayn staafkii madaxweyne ahaayeen. Markii dambe dagaaladii markay bilowdeen 77-kii, waxaa lagu soo ceshay, waxaa looga dhigay taliyo guuto madaafiicda goobta ah, guuto koowaad oo deegaankeedu ahaa Xamar. Kabacdi waxaa loo bedelay, haddana wuxuu noqday taliyo qeyb Samareeb 21aad baa la odhan jiray. Waxaa ku xigtay taliyo qeyb 26aad Hargeysa. Waxaa ugu xigtay wasiir ku-xigeen gaashaandhigga, ilaa markii dambe wasiirka gaashaandhigga noqday. Wuxuu ku soo beegmay waqti aada iyo aada u adag. Haddii waqtigaa ka hor laga dhigi lahaa, waxaan u malaynayaa burburkaasi maba dhaceen. Waa nin aada u feejigan oo aada waxgarada buu ahaa. Intii ka dambeysana waa kii Kismaayo ilaa Kismaayo ka halgamayo, muddo dheer joogay. Intii uu Puntland kusoo noqdayna Puntland wax badan buu ka qabtay. Annagu meelo badan baan isu raacnay. Taariikhdii ciidamadii intuu ahaa iyada oo kooban horta waa intaa. Lagama sheekayn karo oo way igu dheeraanaysaa haddii aan tafaasiil badan sii galo. Waxa uu ii sheegay inuu buug qorayo uu wado, weli aanu u dhammaystirmin, oo halgankiisii nooleed iyo Soomaaliya iyo ciidamadii iyo dhammaan wax kasta ay ku xusan yihiin. Buuggii waan wadaa buu igu yidhi, wax yar baa i harsan buu igu yidhi. Ima odhan waa dhammaystiray, laakiin waan wadaa buu igu yidhi, gabagabowna ii marayaa. Isagaa afkiisa sidaa iga sheegay. Boosaasaan wada joognay. Halkan markuu ka ambabaxayna ciddii ugu dambeysay si arkaan baan ahaa oo isi macasalaameeyaan. Markuu Garawa tegayna wuu ila soo hadlay, waa naba tegay buu igu yidhi, laakiin xanuunkiisa kadis igu noqday. Wax badan baan waxaan isku dayay inaan markii la yidhi waa la qaaday inaan Nairobi kala hadlo. Laba lambar baan ka hayay iyo mid loo kala. Labada lambarba WhatsAppka ugu yaraan malaha 30 goor baa garaacay muddadii uu jiifay cusbitaalka. Mar kastaba online ma ahayn. Dadkaa dareen baa ay galay. Morgan oo aada wacday oo online aan ahayn, waxaan is idhi xaaladdu caadi ma aha. Si kasta ahaatee waxaan wax ka qaban karayay may ahayn. Ilaahay baan u baryey, Ilaah caafimaad sii baan. Ilaahay gama aqbalina, waqtigiisii baa intaa ku ekaa. Aad iyo aad baanan uga xumahay. Kulla nafsin daa'iqat almowt. Qof kasta intuu doono ha jiro, mid dhashay markaas baa dhimanaya, mid caloosha hooyadii aan sida.